Dadka ani waxaa aan xanjada aan ku hadli karin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaama. Dhal boqortooyo, geesiyaashii adduunka, dumarka Soomaali, ragga Soomaaliyeedna waa salaamay. Dumar iyo ragba isku jir, waa idin wada salaamay. Waxaan leeyahay, hashu intay ka qurunsan tahay masa lugtu xaggay ka qurunsan tahay? Waxaan leeyahay gabdhaha wada oynayo, wada qaylinayo, wada canaacalayo, wada yuusayo, bahashu intay ka qaldantahay? Maansha waa dumar maskaxda in laga qabsaday loogu sheekeeyey qaarkood oo ebelna iska jilacsan ahadaa jilacsana oo qaar jilacsan bilaadanka isku awood maa loogu sheekeeyey. Rag baa kaa mas-uula, rag baa saan kaa ahay, rag baa ka halo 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 halo. Ragga boosakla. Dumarka Soomaaliyeed siday u badan yihiin in niiro jilicsana maahane, say u badan yihiin waa gabdhaha liyayaha shaqaysto, geesi adag. Aniga khaali markay idinku imaadana kasii fogba. Aniga lambalow kow naagaha waxaan ku jiraa feministaha ah, aaminsanba ragga inay ka sarreeyaan. Xatee waxaad sheegaysaa adiguna waa nin iga sarreeyo, nin igama sarreeyo. Aniga Qaali Cabdicali war haddaad i tiraahda xatee Sheekh Umal, anigu sheekhyaasha Sheekh Umal aan ugu jeclahay oon xadiisyadiisa dhegeystaa. Yo nin kale maba dhegeystaba, ma fahmaysaan? Walaa Sheekh Umal xatee waxyaalahan qabta ma qaban karo. Bis Qur-aankuu bartay, xadiisyaduu bartay, intaasuu iiga fiican yahay. Anuu intaa yara ma baran, laakiin walaa anigu nin qof bila aadano oo adduunkan saaran baa kaa sarreeyo. Gabdhahaygaan jeclaana, taas aamina. Haddaad adiga is aaminto, adduunka dhan gacantaas ku dhigi kartaa. Laakiin haddaad adiga is aaminsanayn, walaa ninkaaga, walaa familigaaga, walaa deriskaaga, walaa cid ku aaminaysaaba jirinba. Waxaad la oynaysid mataqaanaa, waxaad la calaacalaysid mas-uuliyadda aa adiga laheyd baa dad dusha ka saartay. Nawe maalinkaa fashilmata waa maalintaas. Mas-uuliyaddaada adiga qaado. Waxaad khalado iyo waxaad saxdaba adaa mas-uulka ah. Cid kaa mas-uul ah maanta kabacdi ma jirto. Waxaad mas-uul ka tahay caruurta aad dhasho, qayb baad mas-uul ka tahay, qaybna aabihii dhalaa mas-uulka ah. Faaraxa kuusoo haray. Horta Faarax hadduu tayo leeyahay, qaymana leeyahay, say ragga Soomaaliyeed iyo dadka qaar ay qabaan ay sheegayaan, haddiiba in la caabudo uu mudan yahay Faarax, ya hadduu mudan yahay in la caabudo, mas-uuliyadda Ilaahay saaray buu kasoo bixi lahaa oo caruurtiisa ahayd. Faaraxyada qaar kulli ma dhahaye, ilmahooda ah waxay ku faraxsan yihiin nin cadaana oo fiiciisa inuu biilo. Kaas ma ani markuu sujuuda, kaas ma ani keliis. Halo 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 halo. Aniga weligeyna ma aaminsanayn, hadda kabacdina ma aaminayo qof baa mas-uulka ah. Anigaa mas-uul iska. Kii la dhashaa mas-uuliga ahayn, kii dhalana Allaha u naxariisto, kan i guursa doonana adeer aniga mas-uul igama tiid. Kuwa adiga dhasha bis mas-uul ka noqo. Aniga mas-uul inaa iga naqatid oma baahnid. Kuwa adiga dhasho mas-uul ka noqo. Gabar kastoo Soomaaliyeedna fikirkaas haddaad qaadatid, wallaahi ma ooyi doonto sistare, indhahaaga biyo kama imaan doonaan haddaad qaladka adiga aad gasha aad dusha iska saarto. Laakiin haddii maskaxda lagaaga qabsado qof baa mas-uulka, see mas-uulgaaga naqanayaan? Ma 15 jir baa tahay iyo 16 jir iyo 17 jir? Way qof weyn baa tahay, talaad leedahay, waxbaa diidi kartaa, waxbaa ogolaan kartaa. Ilaahayna nin xunoo daba ku xaaraa oo musqul galo oo 9 bilood ugu dhalay oo adigana 9 bilood ugu dhalay, Ilaahay noomuu hoosgeynin jinno iyo naar. Ilaahayga ku uumay cidnana turjumaankaagama ahan sister. Waxaad ka shaqaysataad leedahay, laakiin kumuu dhihin Faarax u sujuud amba Faarax yaa hooskagay indhaha. Waxa aaminsan waxaas waxaa waaye dadka mataqaanaan yaa Al-Shabaabka ah. Ninka indhaha hoose laga geeyo, ninka hala caabudo, ninka labadiisa lugooda jinnada ku jirtaa, jinnadii Faarax labadiisa lugood hoosteeda iga geleed bul alaasiyo uma baahniyi. Anaa hadda dhahayo dumarkii lamidana farta ha taagtaan. Haddayba anigu nin lugihiisa ay jinno iga gelayso, taa maba baahniye oo maba baahnibe. Qof ani ilamida oo 9 bilood ugu dhalay oo daba ku xaaraa oo sida aniga u neefsado, haddiiba labadiisa lugood hoostiisa jinno aniga lay gashaa iyo inaan ka fooraarsado iyo inaan caabudo, waa diiday. Taas ani waa diiday, mana ogolihi. Mas-uuliyad hadday naqataana anigaa mas-uul iska ah, caruurtaan dhalana mas-uul baa ka ahaa.
Faaraxna waxaa looga baahan yahay ilmihiisa mas-uul inuu ka noqdo, go-aan ka gaaro ceyrta ilmihiisa lagu korinayo sanjiidiina hoose. Mideeda kaleetana, anigu 100 wiil, 100 wiil inaan ka karti badanahay, aan ka awood badanahay, de waana leeyahay kartideeda, alxamdulillah. Waana arkay gabar kastay is aamin. Maalintaa adiga is aamintada, adiga is dhistid, ooyin waa ka bixi doontaa.
Diintana in laysku cabsi geliyo, ma garanaysaan? Qolooyinka badanaa isticmaalo waa Wahaabiyiinta. Wahaabiyiinta diinta way ku gambadaan, diinta dantooda ku dhex fiirsadaan, ayaga hadalkooda socdo. Ayaga haddaad mataqaanaa hadalkooda iyo fikirkooda aadna aaminin, gaal baa tahay. Adeer, diinta lama kala xigo, waan wada simanaha, waan wada leenahay. Sidaan calanka Soomaaliya u wada leenahay, diinta u wada leenahay. Cid cid diin uga tegayso amba cid cid diin ku gumaysan karto, adeer, ma jirto. Diinta waa u wada simanahay, rag iyo dumar. Ilaahayna waa noo wada cadaalad falay. Yow dad iska sukays mari lahaa Ilaahay haddii uu mataqaana cadaalad falay ahayd. Soo marka cid cid diinta laga xiga ma jirto. Anaa waxaan idiin sheegaa, Wahaabiyiinta waa soo baratay beryahan, waa soo badateen, waa in laydin qabto. Sida Soomaaliya dagaalka lagula jira, xataa social media inaan dagaalka ugu qaadno. Ah eedadaa iyo eedadeeda wase Wahaabiyahow, Wahaabku dhalay, khashinka ah, dembilaha ah, criminal, adduunka dhan criminal ah ka taa mataqaanaa Wahaabiyo. Alla, adduunka saan Wahaabi u nacay.